Waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. Haddii aan wax la baran, horumar lama gaarayo. Hadaad rabto inaad wax barato, meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. Sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Planka ay dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay, tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital developmentka, in qofka la hormariyo. Taasaa waxay u tahay base ama entrancega laga gelayo horumarka dalka kaasa inoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. Marka la rarayo bulsho ama la bedelayo oo dhinac wanaagsan loo kaxaynayana, waa in dee bulshada wax la baraa. Jaamacaduhu waxay qeyb weyn ka yihiin marka horumarka aan rabno dalkan inuu gaaro, ayay qeyb weyn ayay ka yihiin. Transformationka aan samaynay ayay qeyb weyn ka yihiin. Waxaanse rabnaa qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaan waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadigoob baan nahay oo waxbaa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho mayita, waxba ma kordhinayso, waxba ma bedesho. Laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan. Ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayay. Kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay. Marka dayaxii buu yidhi waa kan rabbigay, maya, uu baaray, inuusan ahayn buu arkay, kasii booday, qoraxdii buu arkay, maya ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo, baadigoobkaas ayuu soo helayaa. Marka wax waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. Say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay intaan Soomaalinahay, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol ahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahashu baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa ee bal aynu wax ka bedelo wax.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.